Allah u naxariistay, 13 qof ayaa lagu soo waramayaa inay Israa'iil ku dishay magaalada Qase ee dhulka reer Falastiin. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney iyo afar carruur ah. Weerarkani ayay Israa'iil ku sheegatay inay ku dishay saddex hogaamiye. Ku dhowaad 20 qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxyo xooggan laga maqlayaa guud ahaan magaalada Qase iyo Rafax oo ku taalla koonfurta marinka magaalada Qasa. Dhankooda, bayaan ay soo saareen garabka milatari ee hubaysan ee kooxdani ayaa lagu sheegay inay iska caabiyeen Israa'iil, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Boqolaal gantaal ayaa loo ganay dhanka Israa'iil toddobaadkii hore kadib markii gantaal ay Israa'iil ku dishay Khadar Cadnaan, kadib markii Israa'iil ay dishay Khadar Cadnaan. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.